Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Gudoomiye Yariisow oo dhaawicii soo gaaray u geeriyooday. Madaxweyne Farmaajo ka tanaasulay baasaboorkiisii Maraykanka, maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Aabbihii dhalay Basiiro oo ku eedeysan qaraxii gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo arrin la yaab la kala qabsatay. Kenya iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay muranka badda. Saldhig qaraxyada laga soo abaabuli jiray oo duqeyn lagu burburiyey. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in la dilay wiiluu dhalay Usaama Bin Laadin? Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Dooxa, caasimada dalka Qatar. Guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Yariisow ayaa ku dhaawacmay qaraxii bishii aan soo dhaafnay ee Juulaay 24-teedii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Yariisow ayaa dhaawac daran kasoo gaaray qaraxaasi, waxaana maalmihii dambe lagu dabiibayey caasimada Dooxa isbitaal ku yaala. Qaraxaasi ayaana waxaa ku naf waayey dad badan oo iskugu jiray guddoomiyaal iyo agaasimayaal muhiim uu ahaa shaqada ka socota gobolka Banaadir. Yariisow ayaa xilal kala duwan wuxuu ka soo qabtay dowladihii u dambeeyey dalka soo maray.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq weeye, waa loo kala horeeyaa. Ku dhibaateeyey oo dhibaatada u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa guddoomiyaha iyo kuwii ka horreeyeyba iyo ayagana dhibaataynahayaba, waa la wada dhimanayaa, waa ka daba tegnaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Waa sax weeye. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa dhintay 10 daqiiqo ka hor ayaa naftu ka baxday. Allah u naxariisto, waana uga tacsiideynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehelkiisa gaar ahaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dilay. Insha Allahu tacaala in uu shahaadada ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim. Waxaana hadda qaban qaabinaynaa sidii dalka loogu soo qaadi lahaa ismigiisa, insha Allahu tacaala.
Kadib weerarkii xooganaa ee 24-tii bishii hore ee Juulaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa si aad ah loo adkeeyey amniga xaruntaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Mahad Alle oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaciyey inuu isbeddel ballaaran lagu sameeyey ammaanka dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mahad Alle ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay heegan ku jiraan islamarkaana si wanaagsan u gudanayaan waajibaadkooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli hay-adaha amniga dowladda ay wadaan baaris ku aadan dhacdadii gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ayaa ugu dambeyn warbaahinta u sheegay inay si wanaagsan u socdaan shaqooyinkii caadiga ahaa ee maamulka gobolka Banaadir. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday dowladda hoose, waxaa gaabis ku yimid howlihii xaruntaasi kadib markii ay ku dhinteen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal ka tirsanaa gobolka, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin uu ku jiro gudoomiye Injineer Yariisow oo maanta u geeriyooday dhaawacaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si kulol uga hadlay dil xalay gudaha magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Suldaan Dure, kaasoo ahaa suldaankii guud ee beesha Samaale. Axmed Madoobe ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid suldaanka, wuxuuna tilmaamay inuu aada uga xun yahay dilkaasi. Sidoo kale waxaa xusay in Suldaan Dure uu lafdhabar u ahaa midnimada iyo nabadda shacabka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale faray saraakiisha laamaha amniga inay jawaab deg deg ah ka bixiyeen dilkaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan kooxdii ka dambeysay falkaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa shaaciyey dilkii marxuumka in loo adeegsado qore AK-47 ah, islamarkaana ay ku raad joogeen ninkii fuliyey. Wasiir Darwiish ayaa tilmaamay in weli ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan dhacdadaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dilka Suldaan Cabdirashiid Durre oo xalay ka dhacay isgoyska Caasha Deero ee magaalada Kismaayo ku eedeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday xubin ka tirsanaa ururka Daacish.
Ninka ay maxkamadda xukuntay ayaa waxaa lagu magacaaba Aadan Maxamed Cali oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Raggan ka tirsan Daacish ay maxkamadda ciidamada ay go-aanka ka soo saartay ayaa kala ah Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji. Aadan Maxamed Cali ayaa waxay sheegtay maxkamadda in lagu xukumay dil toogashaha kadib dad iskugu jira ciidan iyo shacab oo ku dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, halka Cabdishakuur Xasan Barsanji maxkamadda ay amartay in la sii daayo maadaama lagu waayo wax dembi ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtooda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada ay ku riday Aadan Maxamed Cali. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxay kordhisay xukunada ay ku ridayso dagaalamayaasha ka tirsan Shabaab iyo Daacish ee ku eedeysan inay dileen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kulan la qaatay aabaha dhalay gabadhii indhoosha ahayd ee lagu weydiiyey inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sida ay ilo wareediyo la socday dhacdadan u sheegeen Caasimada Online, aabaha dhalay gabadhan lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed ayaa booliska ay weydiiyeen su-aalo ku saabsan xogta gabadhiisa iyo waxa uu kala socdo inay ka tirsaneed Shabaab. Aabaha dhalay gabadha ayaa booliska u sheegay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uusan waxba kala socon xaaladda gabadhiisa, islamarkaana magaca Basiiro aan la dihin oo ay magaca kale ay u yaqaanaan waalidkayda. Gabadhayda waxaa igu wardambeysay dhowr sano ka hor, mana ka warqaba xaaladeeda. Midda kale, aniga gabadhayda magaceeda waa Maryan Cabdi Maxamed, mana la dhaho Basiiro, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha la sheegay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen dad goobjoog u ahaa kulanka. Yaanan waxba la iga weydiina arrinta gabadheeda, waayo markii aad qorateen iima sheegin, aniga idinma keenin, markii aad magaca ka bedelateenna igalama tashan, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha aragga naafada ka ah ee lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weli waxaa socda baaritaanka ay ciidamada booliska Soomaaliya ee ku aadan kiiska qaraxii 24-tii bishan ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dhinteen 10 qof, waxaana ku dhaawacmay 10 kale uu ku jiro gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa iyo hadda si dhabaa looma xaqiijin karo in Basiire ay ahayd xaqiiqda qofkii isku qarxiyay xarunta gobolka Banaadir, waxaana suurtagal ah inay qayb ka ahayd dhibanayaasha. Waxaa jirta gabar kale oo la socotay oo la tuhunsan yahay oo iyana aan lahayn, islamarkaana baxsatay. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in la gubay saldhigyo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ku lahayd. Saldhigyada la gubay ayaa ku yaala deegaanka Madmadoobe oo u dhow deegaanka Abal ee gobolkaasi. Saldhigyadan ayaa lagu gubay howlgal ay fuliyeen ciidamada Mukhtaar Roobow oo ay wehelinayeen kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, sidii Caasimada Online ku heshay xog gaar ah. Caasimada Online ayaa sidoo kale heshay sawirro muujinaya dhacdadan. Ciidamada Roobow ayaa sidoo kale la wareegay tuulooyin hor leh oo hoos yimaada deegaanka Abal oo muddo ay ku sugnaayeen. Aadan Cabdi Abaarey oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in howlgallo ay ku bacsanayay kooxda Shabaab ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lala beegsaday goobo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayuu xusay in duqeyntaasi lagu burburiyey xarun lagu keediyo qaraxyada, lagu xiro gawaarida, laguna diyaariyo shakhsiyaadka isqarxiya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca xoogaga Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sare u kacday weerarada xagga cirka ah iyo kuwa dhanka dhulka ah Al-Shabaab oo weli ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inuu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Maanto ay taariikhdu tahay 1-da Agoost 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Hawshaani waa mid soo socotay in muddo ah ay ku holanayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isagoo.
Ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaaraha sanadkii 2010-kii. Dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan kara jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiis ah u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasoo maanta soo idlaatay. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Tallaabadan madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay ee si iskiis ah kaga tanaasulay jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka, iyadoo aanu jirin sharci diidaya in madaxweynuhu haysto laba jinsiyadood, waxay ka turjumaysaa sida ay madaxweyne Farmaajo uga go-an tahay wadan jaceylka iyo Soomaalinimada uu mar kasta ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale arrintaani waxay ilbaab fur u noqonaysaa in haatan laga bilaabo qofka raba inuu xil sare ka qabto dalka ka tanaasulo jinsiyadaha kale uu haysto, islamarkaana u go'o khidmeynta dadka, daacadna u noqda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo taariikhi ah oo aanay horey lagu dhiiran. Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay bogaadin in lagu garab istaago hankiisa ku aadan in la helo qaran Soomaaliyeed oo milke iyo sharaf ku dhexleh caalamka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa helay macluumaad ku saabsan in wiil oo dhalay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usaama bin Laadin oo lagu magacaabo Xamse uu dhintay, sida ishaaciyeen warbaahinta Maraykanka. Warbaahinta NBC ayaa sheegtay Arbacadii in saddex sargaal ay u xaqiijiyeen inay heleen warbixin ku saabsan geerida Xamse bin Laadin, balse ma bixin faahfaahin intaasi ka dhaafsiisan oo ku saabsan taariikhda iyo goobta lagu dilay. Sidoo kale New York Times ayaa sheegtay in Maraykanka uu door ku lahaa howlgalka lagu dilay Xamse, waxaana wargeysku sheegay in la dilay 2dii sane u dambeysay. Aqalka Cad ayaa sidoo kale diiday inuu ka hadlo arrintan, sidoo kale ma bixin wax faahfaahin kale ah. Bishii Februaayo ee sanadkan Maraykanka ayaa lacag ka dhan $1 milyan madaxiisa duldhigay Xamse bin Laadin oo la rumaysanaa inuu aabihii ka dhaxli doono xilka hogaamiyaha Alqaacida. Saacadihii u dambeeyey waxa uu soo duubay codad uu ku baaqayo in la weeraro Maraykanka iyo xulafadiisa si lagu aargudo dilkii aabihii sanadka 2011-dii ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ku dileen dalka Bakistan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah, sidaas iyo amaano Allah.